اللهم إني أستودعتك مبسم أمي وقلبها وصحتها وسعادتها، فاحفظها لي بعينك التي لا تنام، وأطل في عمرها، واجعلها سعيدة الدارين قريرة العينين، لا تشتكي هما ولا حزنا ولا مرضا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay, meel kasta aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada channelka aad naga daawanaysaan waa Simply with Asma. Waxaa idin leeyahay qof kasta waqtigay u tahay ha u wanaagsanaato insha Allah. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin si anagu caafimaad qabno, alxamdulilah. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago jadwalkayga maalinimo, waxa maalintii oo dhan aa qabto insha Allah. Intaasaa rabaa inaa idinla wadaago, intaasaa jeclaystay video yar aa kasoo sameeyey insha Allah. Saa ujeedaan bako waxaa ka bilaabay inaa quraacda sameeyo. Kadib markaa salaad Ilaahay tukada soo kacay xoogaa kadib, waxaa sameynaya quraac yar oo pancake ilmaha rabaa inaa u sameeyo. Pancake waa soo qastay. Markaa soo qastay oo soo diyaarsaday, igu soo dhacday inaan video duubo, maadaama aa markasta aa iska yarasto iska leeyahay video maalin walba waa duuba waa duuba saa u lahaa. Maanta igu soo gaartay insha Allah. Saa ujeedaan pancake yar ilmaha uga soo tuuray, quraacaan siinayaa. Waa kuwaasaa ilmihiina. Inkasta qof kastoo ilmo haysta Ilaaha u barakeeyo, anagana intaan haysana Allaha noo siyaadiyo, intaan haysanin Allaha siiyo insha Allah. Quraacda waa kasoo baxnay, waa soo dhameynay, waa soo quraacanay. Anina shaahayga yaraa baan iska soo cabay, ma quraacanin laakiin shaahayga yaraa baan soo cabay oo kusii sugaayay. Kadib waxaan rabaa inaan fadhiga habeeyo, diyaariyo insha Allah. Ilmihii yaraa meesha ordaya, kaamirada markii la arkaa waxaa u maleysaa in la dhahay soo orda, wax baa la qabanayaa, waa lasoo fiirinaa, maanta dhan waa la istaagaa, meeshaa la fiirinaa, waxaa leeyahay maanta maxaa dhacooyo. Waa ujeedaana umaleynaa, waa laga sii aruurinooya barkimihii fadhiga lagu habeen lahaa, lasii aruurinooyaa, lasii habeenooyaa. Gabadhiina waa taasaa soo fiirinaysa meesha, hi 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 ee kaamirada ka dhex leedahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaanbo waa kaasaa kuusa waxay sameyneysaa awoodta kutubey. Fadhigay baan geesay, fadhigaan hagaajiyey, dhulka xaaqaya insha Allah. Inta ugu badan habeenkii shaqadeeda qabsada ani ilmaha intay hurdayaan, because dhulka tirtira hadaa tiraahdo ilmihii way soo jeedaan, way ku soconayaan, way kufaayaan, way dhacdhacayaan, mutuleelka waa la kufaa, waa la dhacaa. Marka maba sameeyabo shaqadeeda ugu badan habeenkii qabsadaa. Habeenkii subaxii waxaan qabtaa inaan dhulka xaaqo. Marka waa kaasahe abaayadiin waa tanahay meeshanay soo taagantahay. Wejigay waxay leedahay waxaa iska marsanaa, fadhigaa sameeyey, xoogaa soo nastay, wejigaa nafaqa marsaday. Kadib waa soo quraacday, quraacdeed yartaa soo cunay, xoogaa mugtaas aalamiita yar soo sameeyey. Markaa quraacday, haddana waxaa meesha ugu diyaarinaya ilmaha xulbad aa ugu qaso caanaha, biyo yaroo xulbada caanaha ugu qaso. Xulbada aad ay u fiican tahay, qof kasta oo ilmo haysto aad ay ugu fiican tahay. Qofka yaqaana yaqaan, qofka aqaanin ka faa'iideysaa ku leeyahay. Ilmaha aad ay ugu fiican tahay, fashinka waxyaalo badan ay ka difaacaysaa. Halkaas waa markay quraacdeen kadib, xoogaa joogeen oo meelaha soo cayaareen, waxaa u sameynaya fruit yariis iskugu daraa, liin iyo cananaas iyo qareer aan iskugu soo daraya. Waxaa rabaa inay cunaan. Meesha la isku dhagan yahay saxanka isi, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Tan yariista maarta wax ma cunaysa, waxna waa jiiday, waa ku dhagantahay iyada. Maasha Allah, foodo ay u taagan tahay, u diyaarsan tahay iyada dhan. Maasha Allah, Ilaah noo deysto. Waa kaasahay abaaheley. Markaa xoogaa soo joogay duhurkii camal, aa rabaa inaan weelasha dhaqo, kadibna aan qado yar kasoo tuuro. Intaas lee waa maalinkii waxaa sameeya. Walaa waxaa dhahaa maalin kasta video aad duubtid, jadwalkaaga aa la orodid, meesha adoo ororda aad duubtid, adoo waxaan yarkaa qabanayo. Yaa Ilaah baa idinku dhaarshay, maalin walba waxaa qabanaya intaas lee waa intaas maan soo duubi karaa. Walaahi dadka routine-ka duubaya shaqo waaye, laakiin ogow ciyaar ciyaar maaha. Ilmaha hadii aa meesha ku haystid waa maanta dhan kaamirada lala ordaa, lugta iyadoo bahashi oo kaamirada ku xirneyd waxaa arkay iyadoo la jiidaa, rig la siinayo. Marka buuqa kaama codkaas hadaa idii furo, halka cod iyo halka qeylo ka dhaceyso waa yaabaysiinaya dheh. Maasha Allah, walaahi waa kasaa baalkiyaa iska soo tirtiray, kuukarkaa soo tirtiray, meelahaas madowga bahal daawo oo maryaa jirto, laakiin maanta maba ugu talagelin daawo inaan ku buufiyo oo mariyo si ay wasaqdaas uga fuqdo. Daawada inaan ku buufiyo, xoogaa u daayo, kadib ka dhaqa waay, waxaas dhan way fuqayaan, clean ay noqonayaan.
Laakiin maanta maba ugu talagelin. Saa ujeedaa, meeshaan tirtiray, weelashii waa soo dhaqday, xoogaa yaraa soo nasta, haddana xoogaa yaraa usoo joogay. Kadib waxaa sameeyey inaan qadada karsano insha Allah. Qadadan sameysanaynaa waatana, waxaa sameysan rabaa bariis yar iyo maraqiisa. Marka waa kaas ahay, soo dhawaada idin leeyahay walaalay, soo dhawaada. Haddaa channelku cusub taana subscribe noo dheh, haddaa hore noola joogi jirtana like-ta iyo share-ta intaas baa naga baqeylin aan kuleeyahay. Soo dhawow, minanka minankaaga waaye, channelka channelkaaga waaye. Qaxwo dhan macmacaanka cun, soo dhawow. Macmacaan malaha, laakiin waa insha Allah macmacaanka kusoo dhawow waa kuleeyahay, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Saa ujeedaan, suugadii had sameysanooyaa insha Allah. Suugadii aa ugu talagalay baastada aa sameynooyaa, baasta ku tax ya baasta jeceliya. Bariiska aan rabaa suugo yaroo bariis aa ugu talagala waaye. Suugadaas aan sameynaya, kasoo tuurayaa, iska fiirsada hee insha Allah. Haddaa ka heshaana comment usoo sheega insha Allah. Maalin walba meelaha ororday waxaan qabtay iyo yaa cuntadan baan kala duwaa ma ogiye. Shaqada inaan guriga hagaajiyo, fadhiga baangeeyo, sariiraha goglo, guriga xaaqo, marna tirtiro, intaas waaba daily-bo, waaba nolosha caadiga ah ee nolosha caadiga ah waa cuntadaas le. Maalin bariis, maalin baasto, subaxa quraacda, maalin canjeero, maalin malawax, maalin hebelow, maalin pancake, maalin hebelow, maalin dhidhii, maalin dhudhu. Intaas lee la sameeyaa ma ogiye, intaas wax ka duwan oo sameeyo ma jirto wallah. Waxaaba ka xishoodaba inaa maalin kasta lasoo taagnaado fadhiyaan baan geynoyaa, wallaahi bilaahi. Yaa waa kaasaahe baayoley faray tagtaagoosaa because ilmiyaa meesha joogaan, meeshaa galaal iga dabagalaa. Waa kaasaa ujeedaan, kuukarka geeska lagu dhagan yahay. Abaa itus waxaa karinaysaa la taagan yahay, kaamirada geeskaasna uga jeedaa. Waxay rabtaa waxaa la fiirinayaa ana fiirinaa camal. Abaweelo jikada dalaq soo dhahay, abaa ii banay uu taagan yahay, anaa kaa horeeyo kaa weyn, meesha aan fiiriye, meesha aan fiirin waa maaragtaa in aad fiirisid. Yaa Ilaahu noo deyso, Ilaahu noo barakee. Basal iyo saliid iyo karoodkaasaa isku soo daraya bariiska. Xoogaa waxaa rabaa bariis yar oo cad oo wax qudaarna aan ku darin, intaas lee isku soo dardaraya iyo carfis carfiskiisa, huruud yar iyo xawaajiyo, intaas isku soo darsanaya insha Allah. Kadibna bariiska ku shubaya. Wabilaahi towfiiq. Waa howl yar, waa cunto yar oo saddexdaas qof oo meesha ordaysa, labadaas yaryar ujeediin aniga waaye. Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Intii muslim oo xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatay oo waalidiin iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo iyo muslimka dhammaantoodna Allah u naxariistaa leenahay. Inta dhibaataysana dhibka Allah ka dulqaado insha Allah. Qof walba meeshuu ka ooman yahana Ilaahay ha ka buuxiyo, ha u buuxiyo. Yaa gacantayba soo taagaysaa digsi inay gaaraysa camal. Aroo ma gaartida, iskaga tag meesha. Ka cararta maraq digaaga ka jajafaya, anigana maraq digaaga saaba geesaha oo ka galgalaa naftu ii keenay. Waxaan leeyahay anna xabad ma kaaga tagaya buu, waa kaa jafaale. Markaa dhulka dhigi rabaa arkaa in wax ku jiro, soo baxaan leeyahay, ma kaa tagaya, waa kaa jafaale, waa ka jafaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waqti habeenaa saaraya fiidiyogan codka insha Allah. Subaxyaa rabaa inaan soo daayo, maanta duubay. Waqtiga ilmaha soo jeedaan codka waa saari waaye, marka liajli habeen dartiisaan saarayaa codkeyga. Haddaa dareemaysa, haddaa dareemaysiin insha Allah. Waana ku mahadsantihiin aan idin leeyahay walaalahey daawashadiina iyo sida ay la socotiin iyo dhiirigelintiina. Hore u socdaa idin leeyahay dhammaantiin. Qof walbo iyo waxa uu jecel yahay iyo hamigiisa meesha ay tahay Allaha gaarsiiyo insha Allah.
Kabashkaas yarka aan kusoo daray bariiska aad u macaaneeyaa. Aniga keligay ma aqaano, aad u jeclaa bariiska oo marka aan wax suugo iyo hilib iyo gudihiisa aan ku dhex karineynin. Kabashkaas markii aad soo dalacid oo soo biyeysid, kabashkaas hadaa ku dartid, wallaahi kabashka ma dhex arkeysid, macnaha ma taagtaagmaayo, kabashka taagtaagan ma arkeysid. Wax yaroo kabashaa korka uga darayaan ku dhahay, wuu ku bislaanayaa guduhu intuu u galo, ish calaa usoo dhamaahan ku dhahay. Bariiska dhan nooc kale uu noqonaa wallaahi. Koley ani waa soo tijaabiyey, idinkana soo tijaabiya. Bariiskan daboolka u dheereeyay oo saa ujeedaanba, waana ka tagayaa xoogaa usoo nasanaa. Marka nasiin leh meesha ka jirtaan ku dhahay, xoogaa lasoo joogaa nasiino ku tahay, xoogaa soo jooga. Markaas cabitaan iyo wax yaraa soo qastay, shaqo yaraa soo qabsaday. Saa ujeedaan bariiska wuu iisoo bislaaday, maasha Allah. Qadadeena cuneynaa hadda. Ilaah noo barakeeyo idinkana Ilaahay, anagana Ilaah noo barakeeyo idinkana Ilaahay. Qofka aan haysanin, macnaha qofka aan haysanin wax kheyr qaba Allah siiyo. Ducada waa iga xun tahay, ha laygu qaato. Qof kasta intuu haysto Allah u barakeeyo, anagana sidoo kale, idinkana intaan haysan oo muslime Ilaahay ha siiyo wax kheyr qabo uuna ku fidnoobin. Anagana Ilaah noo barakeeyo intaas.